Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Iqra Education Program. Waxaan soo jeedinaynaa cashar labaad oo khuseeya waxa la yiraahdo atom. Atom qeybtiisa hore waxa la yiraahdo waxaanu ka qaadanay faham guud baan qaadanay. Qeybtaana si qoto dheer ayaa insha Allahu tacaala uga hadli doonaa, taasoo anfacaysa dhammaan ardayda dhigata dugsiyada sare iyo hadduu ardaygu yahay arday dhigta waxa la yiraahdo heer jaamacadeedba. Waxa la yiraahdo waxaan u baahannahay, haddaad tahay arday ka faa'iidaysatay, fadlan u gudbi ardayda kale ee walaalahaya. Innaga muhiimadeena waxa weeye in uu gaaro cilmigan arday kasta oo u baahi u qaba ay u suurageli weyday inuu helo waxa la yiraahdo technologygan casriga hadda socda, in luuqadda Soomaaliga uu ku helo waxa la yiraahdo aqoontii luuqadiisii hooyo. Okay, inta haddaan uga gudubno, insha Allahu anagu casharadeyda waa taxanayaal. Haddaad booqatid YouTube channelkayga Iqra Education Program ama haddaad pagekayga Facebook aan ku leenahay, labadaba kaad booqatidba. Casharkii hore waxaan kaga hadalnay atom, atomka inuu yahay waxa la yidhaahdo part waxa ugu yar ee universiga aan ku nool, dhulka ku nool, ama waxa la yidhaahdo kownkan aan joogno, oo waxa ugu yar ee jiritaan ah oo aan noolo ahayn universigan laga heli karo. Okay, haddaba saa hadday tahay, waxaan sheegnay atomka inuu ka kooban yahay waxa la yihahdo subatomic particles inuu ka kooban yahay, oo aan ku sheegnay proton iyo neutron oo ku dhex jira nucleuska dhexdiisa iyo electron oo shellka dahaarka ku wareegsan. Haddaba casharkan marka waxaa kaloo muhiima oo ku jira qeybtiisa ugu dambeysa insha Allahu tacaala laylis layli ayaan insha Allahu tacaala ama su-aalo ardayda laga raba inay ka jawaabaan ayaan insha Allah soo gelin doonaa. Jawaabtaada ee comment ahaan baad insha Allahu hoos ugu reebi doontaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo. Okay, waxaan sheegnay atomka inuu yahay the smallest particle. Waxaan sheegnay inuu ka kooban yahay waxa la yiraahdo electron, inuu ka kooban yahay proton, inuu ka kooban yahay neutron. Haddaba waxaan rabnaa waxa la yiraahdo atomku isagu horta muxuu yahay, charge nooceeya ayuu sitaa? Marka waxa weeyaan, okay, qodobka ugu horeeya, in the atom, atomku waxa la yiraahdo the number of protons, the number of protons equal to the number of electrons. Sideedaba atomku number of protonska atomka nucleuska gudihiisa ku jira wuxuu la mid yahay waxa la yihahda number of electronska ku wareegsan outer shellka ku wareegsan waxa la yihahda nucleuska. Sidee ula mid u yahay? Okay, waxaan sheegnay electronka chargegiisa inuu yahay waxa la yihahdo negative ama uu yahay minus uu yahay, halka protonka aan ku sheegnay chargiga uu sito inuu yahay plus. This one always wuxuu sitaa plus and this one waxaan nidhi waa minus. Marka atomka caadiga ah electron protoniskiisa waxay always equal ku yihiin number of the electrons. Okay, in the atom, atomka gudihiisa, the number of protons, numberka protonisku equal waxay la siman yihiin ama la tira yihiin. Haddii tusaale ahaan haddii uu yahay six waxa la yidhaahdo protonisku, that means waxa la yidhaahdo wuxuu leeyahay six electrons ayuu atomkan ayuu at the same time leeyahay. So always, so six and this six is plus, soma, and this six is minus. So the atomka markaa muxuu noqonayaa? Plus six minus minus six wuxuu noqonayaa zero oo ah neutral. Atomka caadiga ah waxa la yidhaahdo always waa Neutral. Okay, atomku always waa neutral, neutral weeye. Okay, so at the same time, qodobka kale oo muhiimka wuxuu yahay, at the same time, haddii waxa la yidhaahdo aan horay u tirtiray intaadan qoran ka hor, waa video, waxa boos baa ku qabsan kartaa, waxa la yidhahdo markaas ayaa ka qoran kartaa. Haddii kale waxa weeyaan waxaa nagu dheeraanaya daqiiqadaha video recording, adiga laftirkaaga saameyn bay kugu yeelanaysaa. Okay, so marka waxaa la yidhi qodobka labaad waxa weeye the charge in the electrons, the charge in the electrons. Chargiga electronska oo ah negative charge is the same size, is the same size, the charge is the same size, wuxuu la size yahay ama la xaddi yahay waxa la yidhaahdo the charge of protons. Hadduu yahay negative 2, that means wuxuu noqonayaa positive 2 mid kalena. So then it cancel it out. Waxa la yidhahda chargeskii ayaa waxay isku sameynayaan cancellation. Saan hadda hore oda kugu sheegnay kale, minus 6 plus 6, that equals 0. So 6 electrons iyo 6 protons ayaa waxay charge, waxay cancel out bay isku sameynayaan, then waxay noqonayaan 0. Okay. Okay, qodobka xiga, qodobkan wuxuu noqonayaa sidaan hadda wada fahnay, waxa la yidhaahdo atomka caadiga ah chargigiisu waxa la yidhaahdo waa neutral because of waxa la yidhaahdo electronka iyo protonka uu ka kooban yahay ayaa waxay yihiin equal number, waxayna leeyihiin equal charge ayay labadooduba ka kooban yihiin. Okay, haddaba waxaa jira, macquul ma tahay in electronka iyo protonku aysan equal noqon? Ha, electronka iyo protonku inaysan cadad siman noqon, ha. Goormay noqonayaan marka? Goortaasi waxaa la yidhaahdaa ion. Goortaas waxaa la yidhaahdaa ion. Okay, ionku waa maxay marka? Ionku waxa weeye atomka marka uu lumiyo electrons amaba waxa la yidhaahdo uu qaato electrons dheeri ah, marka electronskiisii caadiga ahaa qeyb ka mid ah uu lumiyo amaba electrons dheeri ah, extra ah, uu qaato ayaa waxaa atomka la yidhaahdaa ion. Okay, so ionka, the number of protons, the number of protons doesn't equal the number of the electrons. Doesn't equal the number of electrons. Waxaa kaloo oran kartaa ionka waxa qeexidda ugu qurux badan ee ku qeexi karti waxa weeye, ionka qeexidda ugu qurux badan ee ku qeexi karti waxa weeye when an atom, when one atom or group of atoms lose or gain electrons. Waxa weeyaan ionku waxa weeyaan waa marka hal atom amaba group of atoms, koox atama ah, Ay lose gareeyaan, ay khasaariyaan amaba ay soo qaataan si siyaado ah electrons. Electrons ba ay khasaarayaan amaba electrons dheeri ah ayay waxa la yidhaahdo qaadanayaan. At that time markaa waxay noqon karaan atomkii wuxuu noqonayaa, wuxuu qaadanayaa positive charge or negative charge, halka atomka caadiga hore aan u sheegnay protonka iyo electronka waxa la yidhaahdo waa equal number, so that means waa neutral. Balse hadduusan neutral ahayn, that means waxaa ugu wacaysaa ion, waxaa ugu wacaysaa ion. Waad ifahantaan filaya. Okay, haddaan taa intaa uga gudubno, haddaba saan sheegnay, waxa waa muhiim atomic number iyo atomic iyo mass number. Atomic numberku tells you the number of protons in the atom, how many protons ayaa atomka ku jira ayuu kuu sheegayaa. Okay, at the same time waxa la yidhaahdo atomku haddaad waxa la yidhahdo atomic numberku wuxuu la macno yahay number of the protonska waxa la yidhahdo ku jira atomka. So here we have mass number. Mass numberku waxa la yidhahdo isagana tells you the total number of protons and the total number of protons and neutrons. Isugeynta cadadka tirada protonska iyo neutronska in the atom, ee atomka gudihiisa ku jira ayuu ayadana kuu sheegaya. Marka marba haddii waxa la yidhaahdo mass numberka aad haysatid waxay la macno tahay waxa la yidhaahdo in numberka aad haysatid uu yahay isugeynta protoniska iyo waxa la yidhahdo neutroniska atomku uu ka kooban yahay. Horena waxa u sheegnay protonka iyo neutronka waxay ku jiraan in the nucleus. Okay, intaan waa fahanteen baan filayaa. Haddaan ka gudubno waxa la yidhaahdo, okay, here tusaale, example waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo sodium. Sodiumku Na sodium. Sodiumku waxa la yidhaahdo here kan wuxuu ku 23 and 11. Okay, keebaa atomic number ah, keebaana mass number ah? Remember always, atomic numberka waxaan ku niri wuxuu kuu sheegayaa number of the protons keliya. Okay, mass numberkana maxaan ku idhi? Waxa uu kuu sharaxayaa isugeynta marka la isu geeyo electron iyo neutrons. So keebaa badan? Always waxaa badan atomic masska. This one atomic mass and this one is the atomic number. Atomic mass waa 23, waxa la yidhahdo waa numberka badan. Atomic masska, atomic mass waa numberka badan oo 23 ah. Atomic numberkana waa numberka yar oo wuxuu kuu sheegayaa this one, number of protonska. Number of protonska uu cellku oo andhehe uu atomku ka kooban yahay ayuu kuu sheegaya, number of protons. Okay, number of protonska ayuu kuu sheegaya. Haye, haddaanu niri 23gan wuxuu ka kooban yahay protons plus neutrons. Sidee marka neutronka kula soo baxaysaa? Number of neutronka sidee ku ogaanaysaa? Number of neutronka waxaa ku ogaanaysaa atomic mass minus, subtract atomic number. Waxaa kuu soo baxaya markaa waxa la yidhaahdo neutrons. Neutronsku waxa uu la mid yahay atomic masska oo laga jaray atomic numberka. Haddaan tan soo qaadano marka waxa la yidhaahdo 23 baa waxaan ka jarnay 11, taasoo la mid ah 12, which means neutronka sodiumku waxa uu noqonayaa waxa la yidhaahdo 12.
Okay, neutronku sodiumku waxa uu noqonayaa 12. Okay, sodiumka haddaanu niri sodiumku 23 iyo 11 ka kooban yahay. This one atomic numberku yahay protonski. How many electrons ayuu leeyahay waxa la yidhaahdo sodiumku? Sodiumku haddaba waxa uu leeyahay 11 electrons. Why? See u yeeshay? Hore waxaan kugu sheegnay protonisku inuu equal number leeyahay waxa la yidhaahdo neutronka. Okay, so protons 11, neutrons soo saaran wuxuu noqday 12, electrons ka kooban yahay iyadana wuxuu noqonayaa 11, equal number to the protons. Okay, intaa waa isla fahnaan filayaa. Haddaba waxaa lagu helaa the work out the number of the neutrons. Okay, to work out the number of the neutrons in the atom, just subtract atomic mass, just subtract atomic mass from the mass number. Okay, atomic numberka ayaa waxaad ka jaray atomic masska, waa numberka guud isku jirka protonska iyo waxa la yidhahdo neutronska ayuu ka kooban yahay. Si neutronka ogaatay marka already atomic numberka haddaa haysatid, waxaad haysataa protonski. Marka atomic numberka ayaad ka jaraysaa waxa la yidhahdo total numberka. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan siiyo dhowr example. Okay, waxaan siinayaa dhowr example oo ka kooban yahay waxa la yidhaahdo, cafwan, dhowr su-aalood oo aan rabo inaad ka jawaabtaan. Okay, so potassium, jawaabta hoos ayaad ku qoreysaan haddii ilaahdo. Potassium Okay, waxaan kaloo rabaa waxa la yidhaahdo carbon. Carbonka wuxuu leeyahay isotope. Okay, waxaan kaloo u baahanahay carbonka. Okay, labadaas ayaa waxaan rabaa waxa la yidhaahdo in aad sheegtid atomic neutronkoodii inaad soo saartid ayaa waxaan kaa rabaa labadaas. Okay, jawaabtana waxaad ku reebeysaa hoos haddii Ilaah yidhaahdo, si aan u ogaano concentrationka aad siisay inta uu gaarsiisan yahay. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu casharkan casharka xiga ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.